Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaalay mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa xanuun sida haddii Ilaah yiraahda, cashadii caawa ay Kheyrta karisay, cashadaas oo ah casho maasha Allah ah, cajiib ah, aan aadna u jeclahay, kaasoo ah maxog sidaana kusoo baxay insha Allah, quruxda badan leh, kaal iska ano moolta guriga see ku hirgelina. Waxaan soo qaatay hal xaba kasaafo ah iyo waxaan soo qaatay iyo hilibkanita gorofka ah. Waa kasaafiyaan soo jarjaray, waa soo dhaqay, digsiyaan dabka saartay, waa ku shubay, yacni biyaan kula shubay. Waxaan ku darayaa kasiro cusbo ah. Digsi kalaa dabka iisii saaran, saa ujeediinba. Digsigaasna waxaan ugu talagalay inaan gooraf ku kariyo, maxaa yeelay ma raba inaan waxba shiilo. Kulli saa ujeedaan, maxog waa kaasaa isagoo nadiif ah, diyaarsan dhac. Hadda waxaan soo qaadanayaa, maxay tole, gorofkii. Gorofkuna waa hilibkanito oo xalaasha ah oo lagu gado, ma aqaan wax lagu dhaho aniga meel kale, yacni ama hotdog ma la ma garanayo waxa la dhaho. Kulli calaa kulli xaal waa kana, asagaan soo jaraya. Markaan soo jaro waxaan ku shubayaa biyahana la dhigayaa, dabka la saaraya. Asaga cusbo ma baahna, already saas ka dhanaanba. Marka wax la shiilaya ma jiraan, kulli biyaa lagu soo wada karinaya intuu soo karsamaya. Hadda waxaan diyaarsanaynaa saucekii. Maxaan ka sameynay sauceka? Waxaan ka sameynay Turkish yogurt, ujeediin adinkaa dhahdeen masawirada kusoo dar, cajirka uu dheeraana. Marka tuun, basilikum waa reexaan oo yacni oo qalalan, cusbo iyo olio oliva, yani oo extra virgin ah, tan yani asliga ah bas. Hadeertaana waa diyaarinaynaa insha Allah. Waxaan u baahannahay baaquli iyo qaado iyo kii tuunta lagu jebinayay. Waxaan soo qaatay yogurtii. Markaan soo qaaday, waatana yogurtii horena usoo aragteen, haddana waa tusaya yogurtaas waaye. Dhac, waxaan ku shubayaa laba qaada meeshaan ah oo yogurta ah. Markaan ku shubo, waxaan ku shubi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo in ii sheegeen kasiro ah, maxay toole, basilicum. Basilicum waa reexaanta bas. Maadaama ay balbaal yar leedahay, gacanteedan ku jebin doonaa. Waa ujeedaan, horaa usoo aragteen, uma baahnidin inaan kamarada ka tuso. Dhac, anaa raba inay carafteeda marka ku badinaya, labada sacbaan ku cadaadinaya si ay burbur igu noqoto, yacni maasha Allah igu soo baxda hadhowta iyadoon ilkaha aysan dadka uga dhexdhexgelin. Okay, bas hadda waxaan soo qaadanayaa olive oil. Waxaan ku darayaa hal qaado, maadaama waxa aan sameynaya aysan badnayn, wax caawa keliya ku eg ay tahay. Marka intaas sameeyo, laba xaba tuun waxaan soo fiiqanayaa. Labada xaba tuuntada waa kana kii tuunta lagu jebinayay. Midba maraan gelinaya, laba mar ma iga wada galayaan labadooda. Dhac, waa jebinayaa, waa ku sameynayaa. Markaan tuunta kusoo dhamaystira insha Allah, waxaan sii wadanaynaa hawsheena haddii Ilaah yiraahdo, meesha kasii wadanaynaa. Waa kana hadeertaanita waxaan sameynayaa marka inaan intaan isku qaso. Horta meesha markaan iska nadiifiyo, inaan intaan isku qaso, kadibna maxay toole aan cusbadii iyo qalkii aan doono haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin horta intaana si fiican isugu qasayaa marka hore, alaabtan iska aruuriyo. Marka intaa alaabta si fiican isugu qaso, waa ujeedaan si kusoo baxayso, colorka quruxda sameynayso, greenkii iyo cadaankii iyo saliidii si isku noqonayaan, lagama sheekeyn karo. Hadda marka waxaan sameyneynaa kasiro cusbo ahaan ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa qalka oo saladka. Qalka yani mar walba waxay weydiiseen qal waa maxay? Qal waa vinegar. Vinegar soo uma jeedaan, ayadoo cuntaana way jirtaa karin ah, ayadoo saas camal ahoo yani loogu talagalay saucekana way jirtaa, yani in lagu daro maxay toole yogurt iyo wixii aa sameynayso kale. Hal qaada bisaan ku daraya maadaama waxay gir yihiin. Dhac, saasaan u waxeynayaa. Yogurt waa ii diyaar. Marka halkaasaan iska dhigayaa. Marka waxaan kusoo noqonaynaa digsigii. Digsigii waa kana. Marka hadeertaan hilibkan kan waa bisil yahay, waxba bisil ma doono. Kan waa ka bixinayaa, waana ka waxeynaa xoogaa, laakiin maxoogaan kusii daynayaa cabaar adigu 20 daqiiqa ka dambeynaya, maadaama kan uusan waxba dab doonin insha Allah. Hadda waxaan diyaarinaynaa basashii. Maxaan u baahanahay? Saliid yar oo ah olive oil. Waxaan u baahanahay basal intii adi markaas kugu filan adaa yaqaana. Waxaan u baahannahay, maxay toole, cusbo yar. Waxaan u baahannahay tuunta yaroo shiidan, tuun yaroo shiidan. Adinka ay dhahdeen masawirka ku dar maanta haddii cajirku dheeraada, adinka lee waaye. Kas yar oo sacfaraan ama food color oranjiga ah wax yariisaan u baahanahay. Faraysuul. Waxaan soo qaatay birtaawo, waxaan saaray dabka, waxaan ku darayaa dhibic yar oo olive oil ah. Waxaan kusoo jarjarnayaa basashii, laba xabo waaweyn oo si garagar oo khafiif usoo jaraayo. Waa ujeedaan, waa ku shubayaa jag. Isla markan waxaan ku dari doonaa haddii Ilaah yiraahdo, markaan qaso isla markaa tuuntii iyo cusbadii aad soo aragteen.
Iyo colorkiiba insha Allah. Waa kana tuunta shiidneedaan ku darayaa wax yar. Maxoogi meeshaas igu karsamayaa, dhash dhashta ku hayaa tartiibtiisa. Waxaan ku darayaa cusbo yar, kadib waa sii qasayaa. Haddana waxaan ku darayaa colorkii yaraayo oranjiga ahay. Maxaan rabaa inaan saxanka ka dhigo multicolor, yani oo saxanka yani dhadhan keliya lama rabo iyo carafta, yani inuu xataa aragti yeesho soo jiidasho leh oo yacni indhahana kaalintoodii ay qaataan insha Allah. Marka isha ay yani ay qanacdo, sanku qanco, kadib waaye marka afka ilala aadayo, kadib waaye marka caloosha meesha ugu dambeysa waaye ee cuntada ay tegi doonto insha Allah. Laakiin ka hor yani marxalad dheer, jid dheer ay maraysaa. Jidkii marka qayb ka mid ah indhaha ka mid ah qofkii Ilaahay siiyey, Ilaahay asaana siiyey, asaana ku mahadsan aragtida bas. Marka maxay ahayd toole, markaan saas u qasno waxaan sameynaynaa hadda waa daboolayaa, dabiraan u gaabinayaa, waa isaga tegayaa. Marka wax yariis alaabtii kalaan sii diyaarsanaya iyo hawshaydii, daqiiqadna xataa dhama 2 daqiiqa camal. Hadda waa kana hilibkii iyo yogurtii oo inta ii taala sauska ahay meeshaan diyaarsanaa. Saxankan soo qaatay, maxoogeen soo miiray, maxoogeen saarayaa. Marka si uus iga jabin tartiib tartiibaan u saarayaa. Hadduu jajabo yani hadhow wax nah lama yeelanayo. Waxaan rabaa in casho fuula uu noqdo. Marka maanta iidaan ma aha, maanta waxaa waaye asaga ah birma biyaato, yani biyaatigii la cunaya waayaba no. Saa markaan u sameeyey waa soo qaaday basashaan soo qaadaya dhac oo dhanaanka iyo carafta iyo yani say tahayaan ku dhahay aada maley kara aragtidaba caraf keliya noqotaan ku dhahay. Kaala iska arag eh. Dusha markaan ka saarno waxaan soo qaadaynaa gorofkii, yani inta ku filan qofku, yani kulley adi maximum saddex iska saar kulley jag. Hadda waxaan soo qaadayaa sauskii. Marka hadda maxaa saaran? Maxogii oo ah cadaan, yani basashii oo orange ah, sauskii oo cad, hilibkii oo brown ah, oo yani brown ah, oo brown waxaan ka wadaa yani colorkaas oo yani oo gorofka uu yahay. Kadibna maxaan sameynaya? Waxaan soo qaadayaa ketchup yar oo aan dusha kasii sheeneynayo, asagana qurux iyo macaan ka qaadayo. Jag dhac, waaba kanahan ku dhahay, ha ku daaya caashaqu. Alaabtan iska aruuri waayo. Marka wax yar, okay, kadib saanu kusoo baxay. Haye, ka waramhe meeshaan saxan five star ah oo wadani ah ma yaalo? Maasha Allah, maahino nimca Ilaahay, maahino Ilaahay adaana siiya noo saa-ida intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.